Inta kale baalkan lovekan ma ku dhufataa? 13 ka dhiman. Lovekan ku dhufta, magacii dhinaciisa love ku yaala, jagsi soo raac, hoos soo raac, gacanta midigta love guudka xabad ka taabo. Maxay tahay intaas? Ma wax weyna ah? Intaa waa ka adagtiina, jagjagsi naga dhaaf baashe. Ya, intaa waa ka adagtiina, maxaa dhacay? Soo ma Intaa iska celiya, maxaa dhacay? Yusuf taabte, wallahi bilaa saaxiibkii waa taabiyey. Yusuf, Yusuf bisaa taabte, maxaa dhacay? Qof kalaa taabto, maxaa dhacay? 12 aa dhiman weli, 12 aa dhiman. Hal qof lee taabte. Loveka magacii dhinaciisa taabo, dhac halka sii, maxaa dhacay? Lovekan alii taabto, 12 qofood baa iga dhiman, 12 people baa dhiman, hal taabto insha Allah. Oh, Casha, Casha, lovekaas taabo. Xirsi qaniyana lovekaas taabo. Lovekan magacii dhinaciisa halii taabto. Thank you Xirsi, waa taabiyey. Allah yubaarik fiik Xirsi qaniyo, madax sare. Haye, hala taabto. Nafis Shariif, taabo adigana. Lovekan taabo, lovekan magacii dhinaciisa loveka halii taabto. Waxaa iga dhiman 10 aa iga dhiman, 11. Xuseenna wuu taabiyey sakaawa, maasha Allah. Ha hey, loveka halii taabto ilma adeerayaalo. Ha, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilmihii agoonta ahaa dhima lahan tima. Thank you Xana. Ilmihii agoonta ahaa Almustaqiim Foundation baan ka bilaabeynaa sheekada, kadib aan reer Canadian boy u geli doonaa. Like first agoontaan ka bilaabeynaa. First and foremost waxaa waaye Canadian, waxaan ka bilaabeynaa ardaydii aan ka bilaabeynaa insha Allah. Oday Yuusuf oo soo fadhiista, dhib malahan, noo soo fadhiiso. Asalaamu calaykum Sheekh Yuusuf.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
See tahay?
Waan fiican dhahay, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Taageerayaashaadaan ka midnahay markaan TikTok imaanaynay iyo isbaranay ani adiga.
Ha, maasha Allah, long time.
2 sano, 2 sano oo macrifo ee wax yar ma aha.
Allahu akbar, tafadal. Horta u sheego.
Almustaqiim meel badanay ku yaalaan maho iyaga Almustaqiim?
Almustaqiim ninka haayo wuxuu joogaa Minneapolis, Minnesota uu joogaa ninka mas-uulka ah, laakiin waxay joogaan Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid, gaar ahaan isgooska Towfiiq bay joogaan. Ardaydan oo iskuulka dhigato ilaa iyo 700 ay gaaraysaa, 200 ku dhawaad dugsiga dhigtaan, 500 ku dhawaadna waxay dhigtaan iskuul.
Yani asaga xeraa u samaysan miyaa marka, meel oo boarding oo kale u samaysan?
Boarding maahan, iskuulka day waaye, gelin hore gelin baa la kala dhigtaa iskuulkaas.
Mathalan cunuga waxaan ka wadaa, cunuga ma gurigoodu kasoo baxayaa oo iskuul? Ah, okay.
Boarding.
Ah, okay, yani wuxuu kafaala qaadayaa cunug ay hooyadiis la nooshahay.
Waxbarashadiisa. Canuga waxbarashadiisa basay qaabilaan iyagu, wax oo jiifa ma siiyaan, waxbarasho basay qaabilaan.
Ah, okay, mathalan waxay siinayaan.
Waxaan u aruuriyaa raashin.
Raashinka marka reerka maa loo geynaa haddii boarding ahayn meesha?
700 wallaahi ma dhigato. Meeqaa dhigata baya? Kaala noo sheeg, soo qabso, kaala noo sheeg, ma imisaa dhigato? 10, 10 maa dhigato? 20 waa. Ah, maxaa tiri ustaadi?
Waxaan kugu iri, yani raashinka aa aruurinaysid oo yatiinta la siinaayo, gurigooda loogu geynaa miya? Saas ma laga wadaa?
Maya, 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 maya. Raashinka anaa kariyo, soo bisilaan dugsiga ugu geeyaa ama iskuulka ugu geeyaa, anaa u delivery gareeya.
Ah, okay, yani waxaa ka wadaa mathalan hadda
Qado, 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 qado.
Ha, iskuul gaar may dhigtaan he iyaga marka?
Yaa?
Iskuul gaara may dhigtaan?
Ha, iskuulka iskuul gaara waa iskuul dhan ma iskuul u sameeyey asaga, waa Almustaqiim Foundation alla iskuulka.
Oo iskuul oo waxaa jira agoonta dhigato.
Agoonta iyo rajada waxay dhigtaan bes, waa kaas Almustaqiim Foundation almost 7, 8 years oo soo wada ninkan.
May, waan maqlay badanaa, waan dhegeystaa isaga, safxadiisana waan tagaa.
Gal hadda ani profilekii kasoo arkaysaa markii ciidda loo qeybinayay. Ani waxaan tegey 2023aan booqday iskuulkan tegey, ma iga fogeyn meesha aan joogay, ma ka fogeyn markaasaan ku tegey. Marka ya.
Marka Boarding maaha, qofka ardayga wuxuu kasoo kacayaa gurigooda.
Boarding. Ah, gelin hore iyo gelin dambe waaye. Gelinka hore qeybaa dhigato, waxay ka baxaan 12. Gelinka dambena waxay soo galaan 1da, waxay ka baxaan 5:30 galabnimo.
Ah, iskuul oo iyaga u gaar ah waaye agoonta yani.
Waa dugsi hoose, dhexe, sare waaye.
Ah, okay, maasha Allah. Marka adiga meeshaasaad geynaysaa cuntadii, meeshaasaad geynaysaa.
Soo fuul, waa ku wareysanaynaa, soo fuul, waa kuu baahannahay, soo fuul. Maxaa isku qarinaya? Hadaa war sheegaysid soo qabso, annaga kuu baahan, annagaa kuu baahan. Wixii oo complaina ama aad sheegaysid waa kaa dhegeysanaynaa. Come over, soo dheg, soo fuul, soo qabso, soo qabso. Gabar baa soo baxda oo dhehaysa, muxuu ahay, maaragtay, waa habaan tabanayaa dhehayse. Soo qabso shaashad, waxaan kuusoo diray, gacanaan kuusoo diray, laakiin GB baa tahay. Fiiriya, hal qofaa la socdo. Fiiri, waxa aa isbaarada u dhiganaysa horta waa agoon waaye, ogow taas. Ama aa rabti inaad dacaayada ka fidisid, waa agoon iyo rajo waaye, maaha dad caadi xataa maaha. Marka fiiri ijraamka aad samaynaysa, fiiri, hal qofaa kula socdo haddaa soo samaystay, macnaha TikTokaas hal qofaa kula socdo bis, hataa qof labaad ma kula socdo.
Wuu soo qabsan karaa marka qofkaas?
Wuu soo qabsan karaa, waa hadli kartaa, laakiin ma video ma furo karta, laakiin waa hadli kartaa, laakiin ma rabto, sababtoo ah qof usoo qabta usoo baxay waa inuu wax dacaayadeeyey mugta. Marka blogaaga iska qaado oo noo soo noqonin makuu
May, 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 ha saarin block, ha saarin horta, inay soo qabsataa laga yaabaa, sug.
Ma soo qabsanayso, ma soo qabsanayo shiiqi.
May, wax yar, wax yar sug, wax yar, haddii wax noo sheegayo yani.
Ma soo qabsan kartaan ku dhahay, beenteed waay ama beentiis waay, sababtoo ah hal qof bisaa la socoto. Carwaa kaasi gacanaa u diray, ma soo qabsanayo, gacananaa u diray. Waa falfalaad, macnaha inuu wax qorqoro oo meesha wax dacaayadeeyo rabay. Wuxuu dhahay 700 ma dhigato, bababa waxbuu soo qoray mugti. Soo qabso, gacanaan kuu diray, soo qabso, annagaa ku rabna inaan ku dhegaysanabo, ardaydan ka mid ah lagu lahaa.
Oh, saas muu soo qoray?
Qof ardayda ka mid ah oo waxbarasho bilaash la siiyey ya sanadkan waxaa qalin jibinaya 29 qalin jibinayso, high school ka baxayso. Ye, muxuu ahaay, Yusufow?
29 qof.
Gabadhaasaa kamid a gabdhaha qalin jibinaya sanadkaana, gabdhaha qalin jibinaysaa. Waa dadkii lagu bilaabo. Waa Yusuf. Yusuf ma dhacay? Yusuf ma dhacay? Goormuu dhacay? Intaan maqnayn mu dhacay? Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, shaashadda 10,000 noo gaarsiiya insha Allah. Shaashadda 10,000 noo gaarsiiya insha Allah. Waraa Jiri dooni wiishkale ayeere, waraa jiri dooni, waraa jiri dooni wiishkale ayeere, waraa jiri dooni. Ma maqasheen sheekadaas? Umbaha, jazakallahu khairan, thank you. Horbaalkaas toddoba qofood baa ka dhiman, loofkaas toddoba qofood baa ka dhiman, lii saaro loofkaas toddoba qofood baa ka dhiman, magacii dhinaciisa toddoba qofood baa ka dhiman. Qofkii soo galow loofka ii taabo. Ya wallahi isbaaradii meel walba waa gashay. Yab yab, waa yaabka yaabkiis uu yidhi. Ya cajaa'ib cajaa'ib, ilma agoonna shaaftu maa u dhiganaya, isbaar maa u dhiganaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddaad wax u qaban karin, wixii wax u qabanaya maa ka celinaya? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallaahi bilaahi ya Allah, meel wax laga doonaa badan maama siyaasad maa umalaynaysa? Ilmihii agoontaas siyaasad maa umalaynaysa? Siyaasad maa kaa gashay iyo dagaalka?
Nimayow, akoonkayga khatar ayaa soo wajahday. Waxaan codsanayaa dhammaantiin inta magacayga iyo muuqayga taqaana runtii.
Keed saaxiibo, siyaasad maa geli karto ilma agoona mase dagaalaa geli karo? Dagaaladii meelaha lagu hayo qabaaisha iyo balaayada iyo ma ilmihii agoontahay maa gelisiin isbaaradaas? Ya ceeb ceeb, iska ilaaliya. Ayo ya ku heli karaa. Thank you, Hussein. Ilmahaas waxaan aruurinaynaa lunchkoodii ama qadadoodii 100, 150, 200. Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Miss Brown. Intaan gaari karna insha Allah baan waxaan rabnaa inaan qadadii siino, lunchiga u sameyno insha Allah. Yaa ka qayb galayo? Gabdho waxaa jiro already bilbil baxshay. Waxaa ka mid a gabdhahaas, waxaa ka mid a Xoriyo, number one iyada ah, number two Camila, number three Huda Degan. Saddexdaas gabdho waxay bixiyeen bilbilay sii baxshaday ilmahaas. Qof walba hal canug ayuu wuxuu ka baxshay qadadiisii for one month. Marka saddexdaas qofood mar walba waa u horeeyaan. Yaa raacayo? Yaa shanta koowaad qaadanayo? Yaa 10 koowaad qaadanayo? Canugii waa $2 waaye. Canugii $2 waaye. Yaa ka qayb galaya? Yaa ka qayb galaya insha Allah? Soo dhawaada insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Yaa ilmahaas qadadooda ka qayb galaya? Qadadooda waxaan aruurinayno, lunchigooda aan aruurinaynaa. Ilmuhu waa 700 bay ku dhow yihiin. 200 ku dhawaad waxay dhigtaan dugsiga Qur-aanka, 500 ku dhawaad iskuulkay dhigtaan. Annaga waxaan u samaynayno waa lunch ama qado. Waxbarashadiisa, waxbarashadooda nin baa ku dagaalamo oo raadiyo. Anigu waxaan raadinayaa keliya inay maalintii 100 ama 150 ama 200 lunch ay heli karaan. Calaykum salaam farxiye. Marka qofkii nagala qaybgeli karo insha Allah ilmahaas inaan qada siino, halka canuga $2, shan canug ma sii kartaa? 10 canug ma sii kartaa? 20 canug ma sii kartaa? Imise canug ma sii kartaa? Soo qabso, ii sheeg magaca intaa sii kartid. Nambaradii lacagta lagu diraa waa lagu sheegaa. Nambarkii qofkii yaqaana soo qoro, nambarkii qofkii yaqaana la jooga soo qoro, nambarkii qofkii yaqaan oo nala joogo ha soo qoro insha Allah.
Nambarada kasoo iga dambeeyaan. Qofkii adduunka dacaladiisa jooga waa kaasa nambarkaas basiga ama EVC ku diraya. Qofkii Canada joogo emailkaas ku diri karaa. Qofkii joogo Maraykankana waxaa waaye nambarka hoose Zelle iyo Cash App weeye. Nambarkaas oo hoos ku yaala Maraykanka ayuu ku dirayaa, waa Cash App iyo Zelle. Waa Almustaqiim Foundation, ardada caawinayna, ardadii agoonta ahayd, agoon, rajo isugu dhex jiraan, intaba way leeyihiin. Lunch baan siinaynaa insha Allah. Marka yaa nagala qayb galaayo? Qofka nagala qayb galaayo.